Maanta 22-kii January 2023, abaara 12-kii iyo 10 daqiiqo oo duhurnimo ayay kooxdii khawaarijtii naflacaariga ahayd waxay soo weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Weerarka argagixisada ay ku soo qaadeen goobtaas ayaa ciidamada ammaanka oo aad u feejignaa ay ka hortageen, isla markaana laga ilaaliyey argagixisadu meelihii ay rabtay inay gaarto laga hortegey. Waxaana lagu ekeeyey in argagixisada dhammaantood lasoo afjaro. Waxaa galabta 10-kii iyo 4-tii iyo 30 daqiiqo lagu soo afjaray kooxdii khawaarijta naflacaariga ahayd oo soo weerartay xarunta maamulka gobolka Banaadir, ciidamada ammaanka ku soo afjareen. Halkaa khasaaraha ka dhashay oo dadka shacabkaa soo gaaray ayaa ah ilaa lix qof. Waxaa sidoo kaleeto goobta ciidamada ammaanku ay ku soo afjareen oo goobta lagu dilay dhammaantood khawaarijtii oo tiradeedu dhammayd ilaa shan qof oo meydkoodaba hadda aad aragteen, iyo qof kale oo ka mid ahaa khawaarijta naflacaariga ahaa oo weerarkii hore ismiidaaminta ahaa iridda hore ku dhintay. Halkaas ayaa lix qof oo khawaarijta ka mid ahaa ciidan ku soo afjareen. Dhanka kaleetana dadka shacabka rayidka ah khasaaraha ka soo gaara ah dhimashada ilaa lix qof, mana jiraan wax khasaare intaa ka badan oo goobta ka soo gaaray. Ciidamada ammaanka goobta ka agdhowaa ayaa gurmad u fidiyey dadkii wax soo gaareen. Maxay ahayd, dadkii dhaawaca ahaana waxaa loo qaaday gurmad caafimaada loo sameeyey oo maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'adaha kale ammaanku ay u fidiyeen.
Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaahay inuu u booga dhayo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamadii ammaanka ee iyagu sida foojignaanta lahayd uga hor tageen qaraxii ismidaaminta ahaa ee xarunta ay ku soo galeen khawaariijta naflacaariga ah. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah sida ay wax u rabeen inaysan u dhicin, dhaawacuna aad u yar yahay, dhimashaduna ay shan qof ay gaarayso. Inta dhimatana Ilaahay u naxariistaan leennahay. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxay taasna tusinaysaa naflacaarinimada iyo in ay Shabaabku nihaayadoodii ay bilaabatay, naflacaari ay yihiin, namana baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Bulshada adeegga aan u haynana marnaba nagama hor istaagi doonaan, dibna ugama laabanayno. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan. Waxaa la joogaa xilligii la dabar goy lahay khawaarijta oo ah cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana ka guulaysanaynaa insha Allahu tacaala. Marnaba nama baqdin gelin doonaan hadduu Ilaah yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxay ku tusinaysaa maanta waxa ay rabeen iyo sida looga hortagay daciifnimadooda iyo naflacaarinimadooda. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba inaan ummadda Soomaaliyeed sidii aan shalayba uga adeegaynay maantana aan uga adeegno. Mar labaad waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan oo runtii iyagu soo afjaray xilli wanaagsan, kana hortagay, dhammaantoodna ku laayay. Ilaa shan ilaa lix qofood ay ahaayeen meedadkooda, sida ku aragteen halkaas ayay yaallaan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.